Asalaamu calaykum saaxiibayaal, aad baan idin salaamay dhammaantiin. Waxaan rajaynaynaa wada caafimaad qabtaan. Lacagtan waa GBP USD. Okay, lacaga keliya ka tiragalay waa GBP USD iyo gold iyo GBP JPY, laakiin lacagtaan ugu badanahay, inta ugu badan ka tiragalay waa GBP USD. Okay, GBP USD qaab noocee bay ku socotaa? Trade-kani haddeer wuu iska baxay. Haddeer waan ku tusi doonaa qaabka yani aan support resistance-gan u saartay. Weeklyga muuqaalkii kan ka horreeyay aan maalinkii dhaweyd soo duubay, yani waxaan ku sheegay in weeklyga suuqu ku socdo structure bullish ah, oo halka ugu soo sokeysa suuqaas uu kasoo laaban karaa ay tahay key levelka supportiga uu retest kusoo samayn doono, qaab noocanana uu u socdo. Yani structureka suuq waa inaad ogaataa suuqu qaabka uu socdo, suuquna qaabkan uu socdo. Then higher high inuu dhac samaysmo. Still weli waxbaa u dhiman, still weli suuqan waxaa u dhiman ilaa 170 pip meelahaas baa u dhiman. Laakiin 170 kadib muu iska baxayaa suuqu, muu iska soconayaa? No, pullback waa inu soo qaataa. Maalinkii hore waxaa yidhi suuqu halkan uu marayay maalinkii hore. So muuqaalkan kii ka horreeyay haddii aad ugu fiirsato ama aan ku tuso, waa kan.
Asalaamu calaykum.
Muuqaalkii hore waxaan idhi
Gold isaga qaab markaan keeno inuu ku xirmay aad sugi lahayd soo kii levelka xirma doonaya ku tuso waxyar ilaa qurux badan oo clear waa lasoo buuxin doonaa. Laakiin suuqan haddii aad u fiirsato now, suuqani 4 hourka qaab noocan buu u socdaa, walaalkii structure buu ku socdaa, high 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 buu socdaa. You have to now, waxaa loo baahan yahay suuqan lacag FOMC baa soo baxay ilaa berita insha Allah, suuqan inuu pullback soo qaato.
Okay, inta keliya inu socday waa intaas. Haddeer waxa intaan ku doonayaan ku tusaa intaas bay ahayd. Okay, eeg hadda aad ila soco. Suuqani maxaan idhi? Maalinka 4 hourku halkan uu marayay, 4 hourku areadan uu marayay. Suuqani waxaan ku yidhi iska sii socon maayo, waa inuu pullback soo samaystaa. Suuqii wuu soo baxay, suuqii walaalkii wuu soo baxay, pullback buu soo samaystay. Waatan pullbackti. Pullback markuu soo samaystay, areadan uu retest kusoo sameeyey suuqu. Haddii aad dad ugu fiirsato, areadaas buu retest kusoo sameeyey, wuu baxay. Ha baxee adigoo hadda areadan xitaa ma uusan soo gaadhin badhe. So sababta entryga halka aan uga qaadanay kani hadduu baxay kan aan u qaadanay shalay toban xer baan kutusaya, aad ila soco. Shalay entrygaasi halkan aan uga qaadanay walaalkayow. Entryga Telegram baan xitaa ku tusi doona sababta aan u qaadanay. Suuqu waa kan key levelkan. Markii suuqu uu soo baxay, halkaas waa key level area, xitaa waa la dhihi karaa waa key level, sababta impulsive entry baan ku qaatay. Sababta impulsive-kan u qaatay baan doonaa wax yarna ku sharxay. One hourka maxaa kaaga muuqda halkan? One hourka waa kan. Haddii kan halkan xataa aad saarato, kaasi korkiisa wax yar buu ku xirmay. Maadaama kan fake out hore u dhacay uu yahay, uu suuqu mar labaad haddana buu sameeyey. 30 minute kana sanay noqonaysaa. 30 minute kana means waa fake out, fake out, fake out. Markii saddexaad buu suuqu baxay. Sababtan entryga u qaadan halkaasaan shalay entrygaasi uu nooga baxay. Telegramna xaalad walbuu sameynayey, waa kusoo wadaagay. Laakiin anigu 45 minute intaan tegay, stop losskayga ayaan halkan dhigay, kanaan ku yar base gareeyey si stop losskayga uu yar bato, then uuna suuqu igu soo laaban, maadaama halka haddii aad fiiriso lowgiisu yahay, suuqu intuu wiiga igu soo dheeraysto uu iga saari karo, then uu iska sii bixi karo. 45 minute kan ku base gareynay 15-ka pip ahaa. Xataa target weyn ba kama raadinayn, key levelka intaasaan ka raadinayay. Sidii buu suuq ku baxay. Telegramka haddaan ku tuso, waa kan, waa kan diskii levelkan kana weliba aniga i saarnaa kan. Sababtaan ugu soo qaatay runtii dhimig saas ahayd. Halkii baan ka qaatay, 45 minute ku base gareeyey, sidii baan ku baxay. Xaalad walba suuqu sameynayay, sidii baan ku base gareeyey. Targetkayna si qurux badan buu ku dhacay. Laakiin suuqu intuu dhaqaaqay, suuqu haddii bal tradekaan hayn lahaa egwaan, haddii aan saas samayn lahaa lama idhaa runta ereyga waxaan wuri weligaa lama idhaa saasaan samayn lahaa. War target suuqa ma ka leedahay? Ha iskaga bax. Hadduu intaada ku siiyo, waxaad uga socoto ku siiyo, isaga bax. Suuqa ayaa ku sheegay inuu sii soconayo anigoo og. Haddana suuqu muxuu dhaqaaqay shalay oo keliya 120 iyo something pip buu dhaqaaqay. Inta kale xalay bay ahayd. Haddaba tradekan maanta, yani sidaan tradeka uga gaadaya maanta amaan focuska u siinay, sidana bay ahayd. Maanta laftirkeeda sidaan focuska u saarayay, areadaas key level bay ahayd, halkan kalena key level bay ahayd. Hadda fiiri, hadduu suuqa xataa pullback soo qaadan lahaa, sababahan u gaadeen dooniyaa ku tuso xaggaasi. Waxaan rabay, qorshayga wuxuu ahaa haddii key levelkan hoostiisa lagu xidhmo, clear range baan haystaa, clear range baan haystaa ay ku jirto ilaa 17 pip. Suuqa halkana haddii marbuu soo dhaqaaqo, halkan soo jabiyo ama key levelkan hoostiisa ku xidhmana, rangega intaa leeg baan haystaa quruxda badan. Okay, taasi waa taas. Waxaan rabay key levelka korkiisa haddii lagu xidhmana inaan qaato, laakiin xataa 30 minute-ka haddii aad u fiirsato, 30 minute area fake out bay noqonaysaa. Candleku no wick buu ku baxay, banaankan ka joogo. Candlekani sidii kii hore kusoo baxay fake outkii, then no wick buu ku baxay. Meelaan stop loss kaga dhigtaa, suuqu iska soo noqon karaa, laakiin suuqii wuu iska baxay isagoo yani bilaa entry, bilaa yani rulekeyga ma uusan waafaqin, waana iska baxay ilaa 60 iyo something. Okay, suuqa haddaba maxaan ka rajeynayaa? Suuqaasi intaanu gaarin areadan calaamadii, suuq iska sii socon doona maaha. Suuqani pullback buu soo samaysan doonaa, pullback buu suuqani soo qaadan doonaa ilaa areayooyinkan uu soo gaa. Haddaanu halka retest kusoo samayn, ama halkaasuu retest kusoo samayn doonaa, ama areadan uu retest kusoo samayn doonaa. Suuqaasi pullbacktiisu labada meel buu ka noqon doonaa ilaa suuqaasi laga gaarayo key levelska weeklyga aynu ku haysanay range clean ah. Haddii aad u fiirsato, rangeka cleanka lasoo buuxin doonaa. Qaab noocaasa baan yani suuqa kan aan focuska u saaray, maalinkii horena aan focuska intaa usoo saaray. Khayr badan baan idin rajeynayaa dhammaantiin intiina suuqa rajada kaliya. Guulaystaad leeyahay dhammaantiin. Waxaa la barta runtii maanta, waxaa la barto, wax barta runtii. Istaraatiijiyada price actionku waa istaraatiijiyada ugu fudud ee dhihi karo suuqan qof waliba ku shaqaysan karo.